Anu hal maan taageersanaa. Somaliland haddii qabiil noqoto waan ka hadhayaa. Calankanaan xidhanahay waa calanka Daaroodweyne, waa calanka beesha aan la dhashay. Maxaan u saari waayay haddii caadifad qabiil hayso? Kan waa kii qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, waan taageersanahay. Maxaan u saari waayay? Mabda' baan laakiin aaminsanahay. Maanta haddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ethoobiyan ku xoroobaynaa, waa taageeraya. Somaliland iyo qarannimadeedii 1960-ka halka gobollada iyo degmooyinka iyo goobahay joogtay markay ku doodaysana waan taageerayaa. Soomaaliya markii Al-Shabaab iyo la dagaalamaysa iyo argagixisadana waan taageerayaa. Marnaba aniga taageera Soomaalinimo iga dhammaan mayso. Jabuuti haddii dhibaata ka dhacdo waan taageerayaa. Anigoo weliba dhalash ahaan iyo dhiig ahaanba Somaliland kasoo jeedana, maxaa ii diiday inaan taageero ayaan idin leeyahay. Ta qabiilsanna taasaan idinku odhanaya. Ta kale labaad baan dul istaagaya. Waxaan aad iyo aad u arkaya loo wadaday maanta arrimaha ku saabsan askartii ku dhimatay Gooja Cad iyo dadka meydka halkaa laga yimi oo aad baraha bulshada loogu wadaday oon arkay ilaa xaladka iga soo horbaxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan. Marka muuqaal cusub soo dhawaada daawadayaal. Markaad ku horeysan soo martana degto, waxaan ka codsan daawad halka muuqaalka inaad garaysid YouTube-keena, subscribe garaysid barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Ku cusub tahayna inaad soo follow garaysid YouTube-keena Cawil Official balaadha. Saaxiib yaal, kusoo biira, naga mid ahaado oo kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaamay saaxiib yaal. Waad mahadsantahay saaxiib yaal, meel kastoo dunida Afrika joogtaan. Weligaanoo tuute ama darees xidhan ama dareeska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xidhan welid maan soo hor fadhiisanin oo maalintii ugu horreysaan filaya saaxiib yaal aynu is aragno. Barasho wanaagsan. Kolle waxaa laga yaabaa inaad sawiradeeda qaar ka mida meelaha la wado oo aan darees iyo waxyaaba caynkaas xidhanahay inaad aragtaan, balse laakiin waxaan ogsoonahay inaydan helinin anoo mar ciidan xidhan oo meel muuqaal kusoo duuban. Waayahay, waxaan kasoo saaraya magaalada Hargeysa. Horta ugu horreyntii saaxiibayaal, saddex arrimaan saaxiibayaal doonaya maanta inaan ka hadlo. Saddex arrimaan saaxiibayaal doonaya inaan dul istaago. Horta mid waan idinku bashaareynayayo, shalay muuqaal baan soo duubay. Muuqaalka waxaan kaga hadlay in aan magaranaysa arrimaha siyaasadda ka gaabsaday oonan sidii hore u dhexgeli doonin. Shalay muuqaal baan soo daayay. Badanaa dadka Soomaalida waxaa rajeynayay in arrinka ay igu taageeraan anoo dhexdhexaadin iyo magaranaysa ay wax isu soo jiiditaan wada ayaan idhi saaxiib yaal aan isu soo dhawaana bulshada Soomaaliyeed oo aan qabyaaladda iska dayno. Laakiin anu ilaa xataa aan hadda idinla hadlayo, hadda aan idinla hadlayo, ilaa markii hore ma wado qabyaalad oonu qabyaaladdu waxyaabaha magaranaysa caadafada dadka kala fogeeya ay ka mid tahay. Balse laakiin dariiskan iyo marada waxaan u xidhay maanta oonu soo labisan hortiina usoo fadhiisay saaxiib yaal inaan nin Somaliland dareynaan ahay. Horta inaan idin caddeeyo anigu oo intii muhman iyo madow kaga jiro inaan ku dhahdo anigu nin Somaliland daraan ahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisa iyo ciidankiisa taageersan ayaan ahay. Kusii xisaabtano anu nin ciidan aan ahayba oo xaq gooniya, xuquuq gooniya ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iga mudan yihiin, ama ciidamada qaranka ama ciidamada booliska. Xadhigana xidhan waa xadhigga ciidanka booliska Somaliland, waa ciidankayga weeyaan ee aan kusoo hana qaaday anoo social media aad iga aragteen boqolaalka kun ka wato aan soo gelin ayaan ka mid ahaa. Markaa mahad gooni aan ugu mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos koray, mahad gooni aan ugu naqaya Jamhuuriyadda Somaliland kusoo barbaaray, mahad gooni aan ugu naqaya layrkan iyo iftiinada iyo waxyaabahan igu baxaya, moobiladan wax ku duubay, kamaradaha wax ku duubay, inaan mushaharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo iibsaday. Waad fahamtay soo maha? Haddii aana dowlad iyo magaranaysaayay cid aad mushaharkeeda wax kusoo iibsataan haysanin, aad baan ugu xumay, sorry baan ku leeyahay. Ma fahamteen? Dadka badanaa shaharta communitiga ka bixinayay waxay u badnaayeen dad igule maxaa qarankaaga maalinta kuu baahnaa uga kala baxda Cabdisaaq Maxaa Xasan. Anu hal baan idin ballan qaadaya, ninkii igu nacaya iyo ninkii igu jeclaanayaba, anu Somaliland tiraanahay, dalkayga dadkaygaan jecelahay, waan la garab taagan hiiliyaho, waan garab taaganahay, ma diidin. Waayahay, taas horta halkaasaad ku cadaynaya oo sidaan dariiska u xidhay ilaa xaaladda gobolka Sool dhinac u dhacdo. Waxaan ballanqaad idinku sameynayaa inaan dhinac nooga bixi doonin inta arrimaha ka hadlayo. Waad fahamtay soo maha? Taasaan idinka leeyahay. Ta kale labaad baa saaxiib yaal usoo noqonaya, iyadana soo dul istaagaya. Waxaan doonaya in ka hadlo dadka badanaa baraha bulshada isticmaala, dhalinyarada caanka ee fanaaniinta leh, youtuberada leh, tiktokerada leh, oo magaranaysa iyaguna nin walba dhinaciisa ka caadifadaysan yahay, nin walba dhinaciisa ciidanka garab taagan yahay ayaan doonaya saaxiib inaan fariin u diro. Horta waxaan leeyahay anagoo ciidan oo tegi karayna furinta oo cidina noo diidayno maanta gawaadhida ciidanka haddaan raaci karano, weliba darajiye saraakiil ah, waxaan ugu tegi inaan ciidamada qaranka fidiyo uga soo duubi weyne, inaan ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalo ka duubno, cadowga u jebino ayaan leeyahay saaxiibayaal. Dhalinyarada tiktokerada ay og jooga, dhalinyarada tiktokerada ay Caynabo jooga, dhalinyarada tiktokerada ay Burcad jooga, hal madarad kula talinaya saaxiibayaal: ciidamada qaranka Somaliland marna loo baqan maayo. In ka badan 30 sannadood ayaynu guuleysanayn oonu maalin walba guul ku soconay. Haddaynu maalin guuldaraysanana, guuldarradu waxaa la macno tahay Waa guusha hordhaceeda. Guusha haddaad doonaysid waa inaad guuldaro heshaa, ma fahantiin? Marka waxaad leeyahay saaxiib beel haysdiibina ee ciidamada aad kamaradaha ka duubaysaan ee la baaliyaacaseen la kala burjisaan horta ka soo hara ayaan idin leeyahay. Hal maado kalena dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland baan usoo jeedinaya. Halka maadana soo jeedinaya waxa weeye, ciidankeena afka iyo adinka kaad ku taageeri kartidba waa inaad ku taageertaa. Hal maada inaad meesha ka saarta weeyaan. Ninkii caadifad qabiilaysana ninkay wado, ninkii caadifad qabiilaysana wado, isaga ayaa la xumaan doontaa, isagaa meel qaldan ku dhici doona, isagaa qabiilku wax wanaagsan mahay, qabiilyaaladu aana meel geenin. Soomaalinimada afka Soomaaliyan ku hadlayno ee Ilaahay ina siiyey ayaa bulshada mideeya, ma fahantiin? Iyo diinta Islaamka aynu wada haysano iyo qaaradda aynu ku wada noolahay, ma fahantiin? Markaa qofowna ha isku day inaad wax qabiilisaan, wax qabiilood ama Dhulbahanta ku caaysid ama aad Hawiye ku caaysid ama aad Majeerteen ku caaysid ama aad Saa ku caaysid inaad barahaaga bulshada soo geliso. Mar walba waxaa ku qurxan mabda'aaga taageernimo ciddaad taageersan tahay inaad muujiso. Hal maadan taa idinku leeyahay. Marka waxaan ogahay inaad commentiga igu soo qori doontaan, maxaa aad u leedahay, magaranaysaay, arrima qabiilis, hadba qabiil baad ka hadlaysaa. Anuu shaqsi baan ahay oo inaan qabiil ka hadlo habeenkii xalay ahay tegey ayaa ay iga tahay. Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo reer qabiil caaya ama reer caaya haddaad aragtid, waxaan ku leeyahay ila soo hadalo, reerkayga maxaad u haysaa gudhe, ma fahanteen? Laakiin hal baan idin leeyahay, anu hal baan taageersanaa. Somaliland haddii qabiil noqoto waan ka hadhayaa. Calankanaan xidhanahay waa calanka Daaroodweyne, waa calanka beesha aan la dhashay. Maxaan u saari waayay haddii caadifad qabiil hayso? Kan waa kii qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, waan taageersanahay, maxaan u saari waayay? Mabda' baan laakiin aaminsanahay. Maanta haddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ethoobiyan ku xoroobaynaa, waa taageeraya. Somaliland iyo qarannimadeedii 1960-ka halka gobolada iyo degmooyinka iyo goobahay joogtay markay ku doodaysana waan taageerayaa. Soomaaliya markii Al-Shabaab iyo la dagaalamaysa iyo argagixisadana waan taageerayaa. Marnaba aniga taageera Soomaalinimo iga dhammaan mayso. Jabuuti haddii dhibaata ka dhacdo waan taageerayaa. Anigoo weliba dhalash ahaan iyo dhiig ahaanba Somaliland kasoo jeedana, maxaa ii diiday inaan taageero ayaan idin leeyahay. Ta qabiilsanna taasaan idinku odhanaya. Ta kale labaad baan dul istaagaya. Waxaan aad iyo aad u arkaya loo maanta arrimaha ku saabsan askartii ku dhimatay Gooja Cad iyo dadka meydka halkaa laga yimi oo aad baraha bulshada loogu wadadoyo oon arkay ilaa xaladka iga soo horbaxay. Hal maadaan taana kaa leeyahay oo ku bishaarisaan ku leeyahay, askariga maalintaad noqotid kitaab baa gacanta lagu saaraya inaad dalkaaga iyo diintaada iyo dalkaagaba aad daacad u noqonaysid iyo dadkaagaba, ma fahanteen? Maalintaa waxaad ku talagelaysaa inaad noolaato iyo inaad dhimato. Kuma talagelaysa inaad raaxaysatid, kuma talagelaysa inaad magaalada dhex joogtid, kuma talagelaysa. Laakiin rafaad iyo nolol adag baad u diyaar garoobaysa. Inaad dhimatana 50% ayaad noloshaada saxeexda, ma fahanteen? Ninka askariga Gooja Cadda ku dhinta iyo ka ku dhiman doona Gambara halka ciidanku jooga maalintii hore ee maanta nool Hargeysa dhex maraya, anigana hadduu doono aan ahaadee, waxaa ku leeyahay mabda' baan ku dagaalamanay oo qaran baan ku dagaalanay ee reernimo kuma dagaalamanay. Reesha Isxaaq ama Isxaaq hadduu uu isagu kula dagaalamayo, waxaan ogsoonahay dagaalku inuu qabiilismo loo deegaano badan oo wada dego inuu dagaal ka dhici lahaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalaheen dadka magaranaysaa dega gobolka Sool iyo dadka soo dhex raacaya iyaguna dagaalamaya, waxyaabaha qabiilka aan ka dheeraana. Qabiilka ma qurxuna. Mabda aan ku dagaalamo ma diidana inuu SSC inaad ku dagaalamasaan, waa mabda aad aaminsan tihiin. Anu mabda baan aaminsanahay, Somaliland baan aaminsanahay, laakiin waxyaabaha qabiilka cadifada ka fogaada. Meydadka halkaa iyaga yaala iyo magaranaysaay hay'adda bisha cas ururinaysina, hal maadaan iyadana ka hornayaayo. Waxaan leeyahay nolos kale waa dhiman doonaa, waa horena u dhintay, imika u dhiman doonaa, ma fahanteen? Ta kale labadan saaxiib yaal doona iyadana aan ka hadlaa waxa ay tahay arrinta Faysal Cabdi Bootaan, jananka la hayo. War janan Allah halkan lagu hayaa jeelka weyn ku jira oo maalin walba halkan aan ugu tagnaa, cid ka hadashaana ma jirto. Xildhibaanada shacbi soo doorteen baa halkan jooga, cid ka hadashaana ma jirto, cid waxyeelaysaana ma jirto. Ninkan odaygaad kamarada la horreysaan tolkay Dhulbahanta iyo dadkan walaalaha ahayna, waxaan leeyahay war maanta walaalka qurux badan, ninkan waa nin Soomaali, waa nin walaalkiina. Mabda' buu ku dagaalamay, mabda' baad ku dagaalamaysa, mabda'iisa baad kaga adkaato ood ku qabatay. Sida maxbuuska laga yeelo in madaraa ka yeelaan ilaahay. Haddaad dishaan xitaa waa maxbuus, haddaad haysaan soo jeelka ku haysaan waa maxbuus. Maxbuuskuna wuxuu la teetaliyaa ninka dhintay, cidoo matirsataba ninka hadduu maxbuus yahay oo gacanta cadowga uu galo, ma fahanteen? Taana taasaan idinka leeyahay saaxiibayaal. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya halkan inaan update ka noqon doono maalin walba saddex ilaa laba muuqaal inaad ka heli doontaan Ilahay idankii. Update-kana hal idin helo oo muuqaalka la garaya Facebookina Cabdisaaq Maxamed soo bira bartan YouTube. Waxaan si codsala kaaga codsanaya, Cawil Official baa ku qoran, inaad subscribe sayso 110,000 u gaadhno.